Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna wargeysyada iyo wararka maanta, oo aynu badanaaba kusoo qaadano toddobaadka iyo wargeysyada wararkii ugu dambeeyey, oo alaaba aan si wada jir usoo diyaarin anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf iyo weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, oo toddobaadkanna aanu jecelnahay inaynu ila wadaagno qodobo kala gedisan oo ku saabsan wargeysyada iyo weliba wararka ugu dambeeyey. Cabdixaafid, maxaad inoo haysa adigu?
Maxamed, aad iyo aad baan ku mahad celinaya, ku salaamaya weriye Maxamed Siciid Saxaafi iyo dhammaan daawadayaasha dunida daafeeda jooga. Saaxiib yaal, waxaanu idin leenahay xamiinku ha idiin wacnaado. Waxaan idiin haynaa qodobo dhowra oo muhiima. Qodobka koowaad oo idiin haya waxaa ka mid ah masaajidada dalka Indiya oo markaas la diiday in eedaanka salaada kor loo qaado, kadib markii Hinduuga xigjirka qaar ka mid ah ay ka dacwoodeen dhawaaqa iyo sawaxanka barakaysan ee aadaanka salaada. Haddaba ku soco Maxamed, waa ku maqlaa.
Waayahay, run ahaantii qodobadaas iyo qodobo kale waxaa ka mid a qodobada kale aniguna aan hayo, Cabdixaafid, oo toddobaadkan hogaamiyaasha ururka Taalibaan oo iyagu iminka dowlad ka ah waddanka Afghanistan oo hogaanka waddankaas la wareegay ayaa iyaguna waxaa maqli jirna digreeto ayaa madaxweyne hebel uu soo saaray, laakiin waxay soo saareen digreeto iyagu ay ugu magac dareen in dumarka markii iyagu ay Taalibaan ay ka talinayeen sanadihii 1996-dii ilaa sanadkii 2001-dii, ka hor ciidamada Maraykanku intaysan weerarin dalkaas, in dumarku ay wejiga xirtaan. Warbixin gaara oo arrintaa ku saabsanna waan ku hayaa.
Waa hagaag Maxamed. Dhanka kale waxaa iyaduna muhiimad gaara loo aan idiin hayna qodobada idiin hayna daawadayaa ka mid a waxaa ka mid ah in G7-ka wadamada la yidhaahdo ee NATO u badan in ay maanta shireen, shirkaas oo muuqaal baahiyaha fog lagu qabtay oo markaas Ruushka lagu saaraya cadaadintii ugu dambeysay, iyo Putin oo la rajaynayo berrito inuu fagaaraha weyn kula kulmo dadka Ruushka, halkaas oo dunidu ay il gaara ku hayso, ayaguna ay doonayaan inay cunaqabatayntii u dambeysay ay ku qabtaan, Ruushkana la kala tuuro. Soo dhowow Maxamed.
Waayahay, qodobada kale barnaamijkeena wargeysyada aynu kuga hayna waxaa ka mid ah daawadaasha meel walba caalamka joogaan, ninkii Bashaar al Asad ahaa, madaxweynaha waddanka Syria, waxa u muuda, Cabdixaafid, in dagaalkii lagu qaaday iyo dagaalkii ka soconaya gudaha waddankaas iminka uu muuqdo nin awood badan ku leh wadamada ama gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu tagay magaaladii Teheraan oo sidaan ognahay Iiraan oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Wuxuu la kulmay hogaamiyaha sare ee dalkaas, Ayatollah Ali Khamenei, iyo weliba madaxweynaha waddanka Iiraan. Warbixin gaar oo arrintaas ku saabsan iyo saamaynta ku yeelanayso wadamada gobolkii dunida inteeda kale ayaan kuga haynaa barnaamijkeena wargeysyada.
Waa hagaag Maxamed, qodobkaas qodob culays la weeye. Waxaan isleeyahay dadweynaha Soomaalida barnaamijkan ku xiran wargeysyada toddobaad walba halkan aanu kusoo gudbino aad iyo aad ay u danaynayaan. Haddii aan Maxamed ku socdo, hana iga qabanayna ii kaadi. Dalka Indiya waxaad ogtihiin muslimiin fara badan ilaa 200 oo milyan oo dada lagu qiyaaso iyo ka badanba in ay ku nool yihiin, kuwaas oo arrin aad iyo aad culays ay soo food saartay oo loo diiday inay salaadii aadaanka kor loo qaado ee masaajidadii loo diiday inay markaa ka aadaamaan, kadib markii xisbiyada Hinduuga mid ka mid ah nin garwadeenka ah uu asagu dacwad ka keenay, uu yidhi maxay ku dhacday haddii waa suu hadalka u dhigaye diintu ay tahay wax u dhexeeya qofka iyo rabbigiis in ay mikrofoonada qabtaan oo ay hurdada naga kiciyaan oo hameen iyo maalin ay naga dulqaylinayaan, waa suu asagu hadalka u dhigay. Arrintaas ayaa waxa ay dhalisay xasaasiyad, waxayna timid xilli bishii barakaysneyd ee Ramadaan ay dhammaatay, isla mar ahaantaasna ciiddii la galay oo muslimiintii aad moodid in celebrationkoodii iyo bashbashtoodii iyo barwaaqadeedii siyaasad ahaan la siyaasadeeyey, taasoo muslimiintu ay aad uga xumaadeen. Waxaa kaloo daawadayaal xusid mudan in arrintaanu aysan ahayn markii ugu horreysay ee muslimiinta dhibaato lagu sameeyo, laakiin waxaa xiise gaara leh muslimiintu arrintan siday u wajaheen. Gobolka arrintaanu ay ka dhacday muslimiinta ku nool waxaa lagu qiyaasaa baa layidhi 10 milyan, meesha Hinduugu ay yihiin 70 milyan. Muslimiintii ayaa Maxamed shiray, waxa ayna markay shireen ay go'aan ku qaateen inay aadaanka dib oo ay hoos u dhigaan, ayaga oo maslaxadda guud eegaya, waasay hadalka u dhigeena, maadaama laga tira badan yahay, dhiiggooda in la banaysta markaas ay keeni karto. Xisbiyadan xagjirka ee Hinduugaanu markaasu ay aad iyo aad ay u cabsi geliyeen muslimiintaas, ayna yidhaahdeen haddii aynaan aadaanka joojinin, annaguna masaajidada horteenna ayaanu imaanaynaa, annagoo malaayiina durbaana ayaanu ku tumanaynaa, halkaas oo khushuucii salaada iyo ilaah caabitaankiisii markaa laga yaabo in khalqa la geliyo. Muslimiinta ayaa mikrofoonada naaqusiyey, waxayna yidhahdeen xaaladda hala dejiyo, muslimiin baa nahay, dhiig inuu daata ma jeclin, dhibaato ma jeclin, horumar ma jeclin. Waana dadka muslimiinta waxa lagu yaqaano inay xaaladda dejiyaan.
Hase yeeshee, Maxamed, ma aha markii u horreyso Muslimiinta iyo Hinduuga ay isku dhacaan. Waxaanu xasuunaa 2020-kii in dad fara badan oo Muslimiin Indiya ku nool la dilay, kadib markii xisbiyada, gaar ahaan xisbiga BJP oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaamiyo, kuwa ka tirsan oo xagjir ah ay markaa weeraro ku qaadeen, kuwaas oo gabar Muslimada oo xijaabnayd ay maaragtay u gafeen, xijaabkeediina ka tuureen, ayna tiri: "Haddii Hindiya dimuqraadiyad tahay, maxaa masarka madaxayga saaran idin tusay? Idinkuba calooshu waa idiin qaawan tahay." Si qurux badan bay u garnaqsatay. Isku dhacaas ayagoo Muslimiintu ka shidaal qaadanaya ayay waxay yidhaahdeen: "Mikrofoonada hoos baanu dhignay, xabadda iyo dagaalka iyo carada joojiya haddaad tihiin Hinduuga." Dadku waxay yidhahdaan dadka hilibka geela cuna ayaa caro badan. Waxaa halkan muuqata kuwaan vegetableka cunaya ayaguna xidigaha marayaan, ayna u farabasanayaan Muslimiintan Hindida ee Indiya ku nool. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed, waxaa kaloo jira arrin muhiima oo arrintanba ka weyn. Haddii xuquuqul insaanka iyo la waardiinaya Indiya iyo waxyaalaha markaas muqadasaadka dadka u kala ah, waxaa xusin mudan Indiya maalin walba in lagu dilo 300, 3000 oo gabdhood oo yar yara oo uurka caloosha hooyadood ku jira oo aan dhalanin, kadib markii la ogaaday in ay iyagu yihiin gabdho inay yihiin. Waxaa qurux iyo sharaf mudan, Ilaahayna nooga mahad celinayna, jeclahay inaan qodobkan koowaad kusoo gabagabeeyo. Markii Ilaahay uu soo saaray Maxamedun Rasuulullah, uu dunida usoo saaray, waxyaalihii lala soo saaray waxaa ka mid ahaa inuu nafta badbaadiyo, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Waida almaw'udatu su'ilat biayi dambin qutilat." Taasina waxay sababtay in gabdhaha aan la dilinin bal la sharfo. Islaamku gabdhaha kor buu qaaday, xuquuqdooda kuma tunto. Ilaah baa mahadle. Maxamed, qodobkaagu waa maxay?
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo inoo soo koobiyey warbixinta ku saabsan arrinta masaajidada waddanka Indiya. Cabdixaafid, dhankayga haddaan u siqo, iyo sidaad og tahay qaybta horena aan kusoo qaatay digreetada madaxweyne hebel uu soo saaray oo maqli jirnay, laakiin hogaamiyaasha siyaasadda ee iminka iyagu urur ma ahanay qabsaday ama haystaba talada waddanka Afghanistan ee ururka Taliban ayaa, Cabdixaafidow, waxa ay maalinimadii Sabtida isla toddobaadkan wargeysada caalamka kuwa reer galbeedkuna ay aad kaga hadlayeen markay timaado waddankaas. Waxay leeyihiin haddii aad tahay gabar ku nool gudaha waddanka Afghanistan, waa in aad saarataa wejiga oo weliba borka waxay iyagu yeeraan agona niqaab aan dhahno, wejiga kii lagu xiranaya amase dharka isku dayska ah. Hogaamiyaasha ururka Taalibaan si kale haddaad u eegtid, waxaa u moodaa markay talada waddankaas hayeen sanadihii 1996-dii ilaa sanadkii 2001-dii oo ciidamada isbahaysiga NATO Maraykanku hogaaminaya ee waddanka Afghanistan ay weerareen, ayay waddanka ku dhaqayeen nidaamka iyo sharciga sidaasa. Iminka waxay leeyihiin nidaamkii baynu dib ugu soo celinaynaa. Waxyaabaha kale ee dikreetada ay soo saareen ama go'aanka ay qaateen hogaamiyaasha Taalibaan iyagu haya xukunka waddanka Afghanistan ayaa waxaa ka mid inay yidhahdeen haddii gabadhu ay tahay gabar markaa diidda ama aan fulin go'aankan, waxaa la ciqaabi doonaa qofkii raga ee iyada markaa ehel la ah. Tusaale ahaan, wuxuu noqon karaa walaalkeed, wuxuu noqon karaa odageeda, wuxuu noqon karaa aabaheeda. Taa marka waxay noqonaysaa, bay leeyihiin go'aankan ay qaateen hogaamiyaasha Taalibaan ee xukuma waddanka Afghanistan, inay qasab ku tahay in dumarkii cadaadisku uu kaga bilowdo gurigii. Tusaale ahaan, hadday gabar ila dhalato waddanka Afghanistan aan joogo, Cabdi Xaafid, oo aysan qaadan, waxaan ogahay in dowladdu ay markaa cadaadisi saarayso. Marka intaysan ka bixin, waxay noqonaysaa in waalidiin, walaalaheed, wiilashii, khaasatan odagii iyada dhala gabadha, ama ha noqoto odageedii, inuuba yidhaahdo: "Haye, maanta ma xiran tahay, muxuu ahaa, indhashareerkii yaa nala soo yuusan qabanayn go'aankii." Marka reer galbeedka kale arrinta u dhigeen, waxay leeyihiin xuquuqdii dumarka lagu xadgudbaya. Warbaahinta reer galbeedka, sidaad ogtahay, magaalada tan London ilaa Washington ilaa reer galbeedka warbaahintooda ugu afka dheer, waxay 100% xoogga saarayeen oo ay leeyihiin ma aha arrin la aqbali karo in ciidamadii ama ururka Taalibaan ama iminka talada waddanka haya inay ku qasbaan dumarka in ay dharka wejiga xirtaan oo ay guud ahaan jirkooda. Si kale haddaa u fiirisid, dadka iyagu gudaha waddanka Afghanistan way ku kala aragti duwan yihiin. Waddanka Afghanistan jooga in badan oo ka mid ah waxaa u moodaa fikradahoodu inay taageersan yihiin in dumarka dharka ay xirtaan, wejiga ay xirtaan, amaseba ay guud ahaanba burqadii ay xiran jireen sanadihii 1996-dii ilaa 2001-dii, xilligii ay Taalibaan ka talinaysay gudaha waddanka Afghanistan, in nidaamkaas dib loo soo celiyo inay ku faraxsan yihiin. In badan oo ka mid a waxay leeyihiin xilligii wadamada NATO iyo isbahaysiga NATO iyo reer galbeedku ay joogeen gudaha waddanka Afghanistan, waxaa dhici jira, bay leeyihiin, arrimo badan oo la xiriira in lagu xadgudbo dumarka, isla markaana tan ay u arkaan in ay tahay mid lagu hagaajinayo dhaqanka wanaagsan ee waddanka Afghanistan iyo tan diinigaba intaba dadka qaarkoodna ay ku kala aragti duwan yihiin. Si kale haddaa Cabdixaafid oo u dhigo fikradaha dadweynaha ka sokow, madaxda caalamka qaar badan oo fikirka u arka Afghanistan iyo isbedeladooda waxaa jira ee ku tilmaamay inay tani tahay mid dib u dhigaysa ilbaxnimada reer galbeedku, waa sida iyagu u arkaane, halka dhinaca kale marka laga eego Taalibaan ay ku doodayso inay tani tahay mid lagu nidaam ee lagu toosinayo nidaamka nolosha diiniga ee waddanka Afghanistan.
Hagaag Maxamed, aad amaasanta qodobkaas. Wax yar haddii aan eegno, si kale u eegno, Maxamedow, gabadhaha muslimiinta wejigooda inay dataan iyo inaysan dadanin waa wax optional ee culummadu tirahdaa. Qofku markuu hadduu rabana samayn karo, uusan samayni karin hadduu rabo. Marka laftigoodu waxaa la moodaa Talibaanka laftigoodu in ay si uga muuqato aqoon darro dhinaca diinta in gabdhaha lagu khasbo inay wejiga dataan. Gabadha wejigeeda iyo gacmaheeda Qur-aanka ayaa sheegay iyo lugaheeda inay banaysan karto, ayna sii daysan karto, aysan dabooli karin hadday rabto, aysan dabooli karto hadday rabto dabooli karin. Marka iyaga laftigoodu waxa muhiimaddu waxay ahayd inay ka hadlaan gabdhaha waxbarashadooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda iyo xifdintooda, laakiin in la yidhaahdo bahalkan xirta haddii kale waxa weeye waxay
Cabdiyow, adaa ku watay qaybta aadka u muhiimka aan la yaabay. Qaybta aadka u muhiimka aan la yaabay waxay ahayd ciqaabtu inaysan ku dhacaynin gabadha ama qofkii sharciga jabiya, laakiin ay ku dhacayso waalidka ama walaalaha ragga ah ee iyada ku xiran ama ay nolosha la wadaagto. Taa marka gabadhu cadaadis wuxuu kaga bilaabanayaa bay leeyihiin qolooyinka kasoo horjeeda fikir ahaan aragtidan ururka Taalibaan ee reer galbeedka u badan. Waxay leeyihiin gabadhii waxay ku nooshahay guri iyo bulsho dhinac kastaba cadaadis laga saarayo.
Maxamed, waxaa muhiima sidoo kale inay dadka na daawanaya ay fahmaan diintan Islaamku waa diin raxmad iyo wanaag u saaxiib ah oo aan dadka caburinaynin. Gabadha muslimadaana Ilaahay meeshaad ka eegtidba xadiis iyo Qur-aanba wuu sharfay, meeshuu ka qaadana waa aniga horey usoo xusnay. Isla mar ahaantaas waxaa wax qurux badan oo lagu farxa ah gabdhaha muslimiinta ay diintooda ogyihiin, laakiin arrintaanu waxa ay siinaysaa fursad miidiyaha markaa doonaya Islaamka in la ceebeeyo, ayadoo loogu soo gambanayo mara yaroo gabar wejiga ay saaratay. Waxaynu ognahay New York haddii cadceedu ay dhacdo, gabdhaha caddaanka ah ma socon karaan, in la kufsadoo la dilay ka baqayaan, laakiin islaan Afghanistan joogto oo bariiskeedii raadinaysa baa wejigeeda ratay, wax weyn ma ahan. Waxaan leenahay timeenu doontiina dhinac bay ka raran tahay, saaxib, ku soco.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena wargeysyada ee toddobaadlaha. Daawadayaasha badan oo ka midana aynu la wadaagno badanaaba meelaha halka nagala socdaa barnaamijka. Waxaad nagala socotaa bogaga kala gedisanaya sida British Somali TV oo daawadayaasha badan oo kamida barnaamijka iminka si toos u daawanayaan. Waxaa sidoo kale nagala socotaan barnaamijka bogga aynu ku leenahay ee Maalmaha Dunida iyo weliba bogga barnaamijka ee Global Somali Media. Dhammaan bogaga waa bogaga saxda ah ee barnaamijyada aynu kusoo qaadanno, khaasatan markay timaado barnaamijyada la xiriira sida wadajirka u samayna, sida barnaamijkan wargeyska iyo barnaamijka kale oo mustaqbalka la wadaagayno. Bal markaana dhankaaga iyo maantay G7 iyo xaggee wax marayaan?
Maxamed, G7kii maanta xidigaha ayuu isku shareeray. Waxaan ognahay, la soconnaa in NATO iyo xulafadeedu ay muddo dheer ay ku kala jireen sidii dagaalkan Ukraine ay ugu guulaysan lahayd, Ruushkana loo fashili lahaa. Maanta kulankoodii gundhigiisu waxa uu ahaa Putin ha guul daraysto, Ukraine horumar ha gaadho, cunaqabatayn hor leh ha lagu qabto, shidaalka Ruushkana yaan laga iibsanin. Laakiin dhanka kale waxaa muuqata in wadamo fara badan oo Jarmalku uu ka mid yahay, Holland ay ka mid tahay, Austria ay ka mid tahay, waddamadaas reer Yurub in ay shidaalka Ruushka ay uu u yahay gundhig, ayaguna ay isku dayayaan alternative ama dariiq kale inay ku helaan shidaal, taasoo iga maarmayaan Ruushka. Taas ay waxay uga dhigan tahay Ruushka in dhaqaalihiisu uu burburo, Putin uu fashilmo, dabadeedna dadka Ruushka ah oo ay ku kacaan Putin. Waxaa dhinac kala muuqata Putin inuu duqeymo halisa ka geysanayo. Maanta u dambeysay iskuul meel hore xaran iskuul ahaan jirtay ayuu weeraray, 60 ilaa 90 qof ayaa halkaa ku dhimatay ayay wararku sheegayaan. Dabcan anagu ma xaqiijin karno, laakiin saxaafadda markaad akhridid sidaas ayay leeyihiin. Marka G7 warkoodu waxa uu ahaa Ruushka sidii loo sii cunaqabatayn lahaa, bangiyadiisa loo cunaqabatayn lahaa, waxa uu soo dunida ka iibinaya loo cunaqabatayn lahaa, xataa maraakiibtiisii baa loo diidan yahay in ay dekedaha caalamiga ku xirtaan. Halkan waa prime ministerka dalka Canada oo meesha hadda maanta jooga. Waxaa kaloo joogta marwada koowaad ee dalka Maraykanka ayaa laftigeedu tagtay. Madax fara badan ayaa tegaysa, waxayna noqotay meeshaan goob markaas taageero loogu muujinayo Ukraine.
Waxaan xusanaa wiigii hore inay tageen wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba kan gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, laakiin ma muuqato ilaa haatan Biden inuu ka degi doono halkaas. Horeyna waxaa u tegey wiil hoog Timacadde, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, Maxamed.
Wiil hoog oo laakiin Cabdi, haddaa si kale u fiirisid, laftir ahaantiisa u moodid inuu xagga u tegey, sidaynu ognahay, inuu kaga gambanayo culayska siyaasadeed ee ka saaran gudaha waddanka UK. Way haddaa wadaal wala nagala socotaan, waa barnaamijkeena wargeysada iyo wararka ugu dambeeyey oo ay si wada jiraan kugu diyaariyeen anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf iyo weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Daawadayaasha meelo kala gedisan oo caalamka joogana fariimahooda iyo fikradahooda ay nala wadaagi karaan qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka. Cabdiow, aan soo qabto ninkii Bashaar al Asad ahaa, madaxweynaha waddanka Syria, ayaa waxaa u moodaa si kale haddaan u eego, waanu aragnaa wadamada reer galbeedku badanaa markay cunaqabateen iyo culays ay saaraan mid kamid a wadamada caalamka, khaasatan wadamada ku yaalla Bariga Dhexe iyo Afrika iyo Asia, waxaa moodaa reer galbeedku badanaa inay taa ku guulaystaan. Laakiin arrinta waddanka Syria maysan ku guulaysan sababa la xiriira xagga siyaasadeed iyo xag amni iyo xag dhaqaale intaba, oo aad og tahay Syria inay taageero ka heshay waddanka Ruushka iyo wadamada kale ee dhowrka ah. Wadamada marka taageerada ka heshay waxaa ka mid a waddanka Iiraan. Marka madaxweynaha waddanka Syria Bashar al Asad ayaa waxa uu tagay magaalada Tehran, waxa uuna kulan la yeeshay hogaamiyaha sare ee, sida aad og tahayba, waddanka Iiraan isagu ugu awooda badan, Ayatollah Ali Khamenei. Madaxweyne Bashar al Asad safarkan uu ku tagay magaalada Tehran waa markiisii labaad uu tago tan iyo markii dagaalka sokeeye uu ka dhacay gudaha waddanka Syria sanadkii 2011-kii, laakiin wuxuu isagu tagay 2019-kii bishii February. Iminkana ay u tahay markiisii labaad oo uu tagayo gudaha waddanka Iiraan, khaasatan magaalada Tehran. Wuxuu la kulmay Ayatollah Ali Khamenei, sida aad ka aragtay sawirka, iyo weliba madaxweynaha waddankaas, madaxweyne Ibrahim Raisi, oo isagu ah madaxweynaha waddanka Iiraan. Waxyaabaha kulankan lagaga hadlay arrimo dhowr ah ay sidaad og tahay siyaasad ahaan iyo aragti ahaan ka soko iyo fikrad ahaan dagaalka Ukraine bay ka hadleen, dagaalka kale ka soconaya wadamada Bariga Dhexay ka hadleen. Waxay kaloo ka hadleen arrimaha siyaasadda ee la xiriira Israel, oo run ahaantii awood siyaasa mid awoodeed iyo dhaqaale iyo intaba gobolka ku leh. Waad og tahay inay dab iyo baasiir isku yihiin Iiraan. Waxyaabaha kale kulankan lagaga hadlay madaxweynaha Bashaar al Asad, madaxweynaha waddanka Syria, uu kala hadlay hogaanka sare ee dalka Iiraan ayaa waxaa ka mid ah siday usii xooji lahayeen xiriirka labada dhinac ka dhexeeya, waa waddanka Iiraan iyo waddanka Syria. Waxyaabaha kale shirkan ama kulankan aan hore loo shaacin ee uu ku tagay madaxweynaha waddanka Syria dalka Iiraan ee lagaga hadla waxaa ka mid ah sidii weliba Ayatollah Khamenei, Cabdi, uu u hambaliyey. Wuxuu leeyahay Syria way burbursan tahay meelaha qayb ka mida, waa run, laakiin Syria maanta dunida waa laga xushmeeyaa sidii loo xushmayn jiray si ka wanaagsan, oo uu leeyahay waad isdifaacdeen, waanu kugu hambalyeynayna inaad iska difaacdeen. Wuxuu ku tilmaamay qolooyinkiina soo weeraray oo isagu ugu dan leeyahay reer galbeedka. Qaybta dambe waxaa xusid mudan kulankan in sidoo kale ay xoog ay kaga hadleen ninkii isagu u dhashay waddanka Iiraan ee sanadkii tagay 2020-kii bishii January ay ciidamada Maraykanku ay ku dileen magaalada Baghdad, ninkii la oran jiray Suleimani, oo isagu ahaa hoggaanka ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Iiraan, khaasatan kuwooda qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Marka si kale haddii waxaa u moodaa Bashaar al Asad wuxuu leeyahay waa ikanaa ma ii jeedin. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Bashaar al Asad bishii March ee sanadkan 2022-ka gudaheeda uu tagay dalkiisa taga Imaaraadka Carabta, taasoo layaab ku noqota dunida reer galbeedka, khaasatan waddanka Maraykanka. Wuxuuna Bashaar al Asad uu kulan la yeeshay madaxda sare ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira xiriirka labada dhinac ee Syria iyo weliba markay timaado kan Imaaraadka. Waana kulankii ugu horreeyey ee mid ka mid a wadamada Carabtu madaxdooda, khaasatan sida Iraada Imaaraadka oo kale, ay la yeeshaan madaxweynaha waddanka Syria tan iyo markii uu bilowdo dagaalka sokeeye dalka Syria sanadkii 2011-kii, iminkana uu soconayo muddo 10 sano ka badan ilaa 11 sana. Marka Bashaar al Asad wuxuu leeyahay ma ii jeedin, waa ikana, weli waa noola.
Saas Maxamed, waxa weeye arrin waxay ahayd wejigabax ku ah Maraykanka inuu Bashaar al Asad uu ka dego halkaas. Waxaad xasuustaa markiiba waxaa tegey Boris baa tegey, dabadeedna waxa weeye Biden waa tii telefonka ay ka qaban waayeen hogaamiyaha Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka, inkastoo ay isku fiicnaayeen Donald Trump. Waxaa muuqata Biden inuu wajahayo caqabado fara badan dhinacaas Bariga Dhexe marka la eego, laakiin waxa weeye waxaa muuqata Bashaar al Asad in uu saamayn dib u yeelanayo, ninkaanoo lagu eedeeyey inuu dadkiisii gumaaday, Ruushka hadduusan jiri lahayna, garabna uu ka heli lahayna, waxay yidhahdaan dadka falanqeeya, Bashaar al Asad ba lama arki lahayn, dagaalkii ayaa galaafan lahaa, Maxamed.
Waayahay, toddobaadkan barnaamijkeena wargeysada meel walbaa dunida ka joogtaan waxaynu kusoo qaadanay qodobadaas, khaasatan aynu u fiirinay siyaasadda dunida. Waan rajaynayna toddobaadada kale, Cabdixaafid, oo arrimaha Soomaalida aad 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 baana looga codsadaa. Toddobaadka soo socda waxaa fooda lasii gelinaya arrimihii doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Maanta ilaa berri waxaa socda arrimihii diiwaangelinta musharaxiinta. Waa laga yaabaa mustaqbalka barnaamijkeena wargeysada caalamka waxay ka qoraan siyaasadda Soomaalida iyo weliba xagga doorashooyinka haddii beedmo inaanu kusoo qaadano. Dhankaygu way ka dhan tahay, dhankaagana?
Maxamed, waxaan leeyahay dhammaan daawadayaasheena meel kastoo dunida ka joogaan, sharaftii karaamada leh, waxaan idin leenahay saaxiibayaal, ku taxnaada pages-kan idiin muuqda si aynu hawada ugu iskula soconno maalmaha dunida waa ujeedaan iyo weliba Global Somali Media, Brit Somali TV. Ku taxnaada, aan iska warqabno. Idinka ayaanu wax idinku nahay saaxiib, waanu isdugsanaynaa. Guushu waa dhowdahay, ha u baqanin, Maxamed.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenna maalmaha dunida. Daawadayaasha meel bay caalamka joogaan waxaanu leenahay waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Waa anigu waa Maxamed Saciid iyo weliba Cabdixaafid Maxamuud oo kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.